Iyadoo Netanyahu la doonaya in lasoo qofro, haatan wuxuu u egyahay in uu go'doomay Israa'iilla ay si rasmiya adduunka uga go'do. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Belgium, Hadja Lahbib, ayaa ku tilmaamay go-aanka ay gaadhay maxkamadda dambiyada dagaalka ee International Court of Justice ee soo qabashada markaasi loo go-aamiyey, islamarkaana loo soo diray dalalka adduunka oo dhan inay soo dhaweynayaan. Wuxuuna sheegay inay tahay tallaabo xagga horumarka loo qaaday ee bini'aadanimada iyo in lala xisaabto dambiilayaasha waaweyn. Slovenia, wasiirkooda wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku tilmaamay Netanyahu iyo Gallant in ay yihiin dambiilayaal. Sidaa daraaddeedna Slovenia gebi ahaanba waxay ku haliilsan tahay inay ili aragti xubnahaas ay ka dhexeeyaan, islamarkaana judhaba ay jeebee doonto una dhiibi doonto, ayay yidhahdeen Qaramada Midoobay. Dhinaca kalena, waaxda u qaabilsan arrimaha cilaaqaadka dunida iyo wada shaqeynta, ama waxaa la yidhahdaa waaxda xidhiirka caalamiga ah iyo markaasi wada shaqeynta ama iskaashiga, the Department of International Relations and Cooperation ee Koonfur Africa, ayaa ku tilmaantay go-aankani mid aan runtii qiimo yar ku kicin. Koonfur Africa oo kamid a wadamada sida weyn arrintan uga shaqeynayay ayaa sheegtay in ay aragtidani ay ahayd mid lala soo daaqay, laakiinse xilligii ugu habboonaa weli la joogo. Koonfur Africa waxay sheegtay in haddii Netanyahu iyo Gallant iyo xubnaha kale eedeysan ay aragto inay judhaba ay qaban doonto, islamarkaana iyagoo jeebaysan ay dhiibi doonto. Koonfur Africa waxay ugu baaqday maxkamadda inay badiso liiska dambiilayaasha Israa'iil. Colombia madaxweynahooda Gustavo Petro oo shalay uun amar ku bixiyey in safaaradda dalkiisa laga furo sida ugu dhaqsaha badan magaalada Ramallah ee Daanta Galbeed, islamarkaana ka digay Israa'iil inay faragelin ku samayso haba yaraata in yarna, isagoo sheegay in diblomaasiyiintiisa halkaa loo diri doono ay calanka wadankaasi ka laadlaadi doonaan magaalada Ramallah ee Daanta Galbeed, ayaa ku tilmaamay go-aanka Netanyahu lagu soo qabanayo oo xitaa si shakhsiya isaga isugu dhaceen dhowaan, barta Twitterkana loo feeraariyey, ayuu wuxuu sheegay in ay tahay go-aan geesinimo leh oo ay maxkamadda ay sii gaadhay. Wuxuu yidhi dalka Colombia wuu sugu leeyahay inuu go-aamadaasi ka qayb qaato dhinaciisa haddii loo baahdo, ayuu yidhi ciidanka iyagu ay ka qayb qaadanayaan soo qabashada dambiilayaasha. Hogaamiyahan ayaa wuxuu ka mid yahay hogaamiyaasha kakan ee sida weyn u neceb markaasi dhiigga dadka reer Falastiin la daadinayana aad iyo aadka uga caraysan, aadna u neceb in carruurta iyo dumarka la laayo. Wuxuuna Gustavo Petro oo dadkiisuna aad ugu jeclaadeen arrintaas, taageerayaal badanna ku helay, uu ku tilmaamay dhowaan in laynta dadka reer Falastiin dadka qaarkood aysan meeqaab ku gaadhaynin. Gaar ahaanna wuxuu markaasi u duurxulayay hogaamiyaasha reer galbeedka ee taageersan, halka uu Netanyahuna ku tilmaamay inuu yahay nin geesinimo iyo dadnimo ka raadinaya laynta dumar iyo carruur. War orod, ayuu dumar iyo carruur la laayo geesinimo iyo haliyey laguma noqdee, isdeldel, ayuu ku yidhi hadda kahor. Maxamed Muciisi oo madaxweynaha wadankaasi Maldives ayaa isaguna ku dhawaaqay go-aanka uu soo saaray maxkamadda dambiyada iyo sidoo kale go-aanka soo qabashada inay muujinayso geesinimo la yaab leh oo ay gaadhay maxkamaddu, iyo Muciisi oo sheegay inuu fuli doono sida ugu dhaqsaha badan haddii dalkiisa in yaro kansha ay u helaan, inkastoo markii horeba ay mamnuuc ka ahayd dalka Maldives in lagu yimaado baasaboorka Israa'iil iyo in la tago toon, haddana wuxuu sheegay haddiiba ay arkaan in ay markaasi tallaabadaas oo kale qaadi lahaayeen. Cumaan, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Badri bint Xamed Albusaydi waxa uu ku tilmaamay go-aanka maxkamadda dambiyada dagaalka ICC inay tahay mid muhiima, halka sidoo kalena wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Urdun, Ayman Safadi, oo iyagu wadamada Carbeed ee cilaaqaadka lale Israel, uu sheegay in loo baahan yahay in la xushmeeyo dadaalada, ayuu yihi maxkamadda caalamiga ICC. African Union Commissionkooda Muuse Faki Maxamed ayaa sheegay in go-aanka soo qabashadu uu yahay mid waxtar leh, wuxuuna gebi ahaanba marka horeba ku tilmaamay in la daahiyo inay ahayd arrin xumaana. Wuxuu sheegay in sida ugu dhaqsaha badan loo fuliyo ninkan African Unionka guddoonka wuxuu sheegay inaan haba yaraatee dib loo dhigin dadejinta go-aamada noocaas oo kale. ICC madaxooda guud markaasi dhinaca kale wuxuu sheegayaa in cadaymo ku filan loo hayo xubnaha oo dhan oo ay ku jiraan, ayuu ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu, oo uu ku tilmaamay in uu dhiig ku falxashay, halka Galanna isagu uu si gaara uguba sii calaamadsan yahay ninka amray gaajaysiinta dadka reer Falastiin. Waxaan ka madhnayn, ayuu yihi hogaamiyaha amarka bixiyey in 7dii bishii Oktoobar iyadana cagta la mariyo, ayuu yihi deegaanada Israa'iil, Yaxya Sinwar oo ah hogaamiyaha dhinaca militariga, iyo Ismaaciil Haniya oo isaguna kormeerteenaya, ayuu yihi Maxamed Daayib Ibraahim Almasri oo loo yaqaano Maxamed Daif, kaasoo uu sheegay inay dhammaantood ka qayb qaateen. ICC waxay sheegtay inay gebi ahaanba ay sii wadi doonto qorshaheeda, iyadoo sheegtay inaysan haba yaraatay cidna ugu jooji doonin ugana baqaad doonin waxa ay ku tilmaantay xaq u lahaanshaha soo qabashada waxyaalaha noocaas oo kale ay dhici karaya. Waa tarbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan. Wadamada reer Yurub ayaa ku dhawaaqay inaysan yeelaynin qorshe cusub oo ninka dhalinyarada ah ee wadankaasi laylinaya dagaalkiisa ee Ukraine uu soo jeediyey. Ukraine waxa ay doonaysay soona dalbatay in lacag gaadhaysa 300 oo bilyan oo dollar oo ka xayiran dalka Ruushka oo taalla wadamada reer galbeedka, gaar ahaan reer Yurub, in lacagta la siiyo. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan waxay soo jeedisay in lacagtaasi la sii doono dib u dhiska dalka Ukraine iyo dagaalkaba.
Laakiin wadamada reer Yurub ayaa haatan la sheegay inay arrintaasi kasoo sokordhaceen dalabkii Zelenski. Zelenski ayaa waxa uu yidhi waxaa jira adduunku inay hayaan 300 oo bilyan oo ay Ruushku leeyihiin, kuwayna burburiyey, sidaa daraaddeed oo maxaan u isticmaali weynay, ayuu yidhi Vladimir Zelensky. Markii warkaasi uu sheegay, wadamada reer Yurub bangiyadooda iyo shuruuc dejiyaashooda ayaa arrintaasi si weyn uga dooday, kuwaasoo sheegay in lacagahaasi gebi ahaanba ay yihiin kuwo kala xayiran. Lacagta badankoodu waxay gaadhaysaa waa 210 bilyan oo lacagta yuurada, waxay u dhigantaa 228 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Bangiga dhexe ee dalka, the Russian Central Bank, ayaa lacagta iska lahaa, waana lacagta wareegta ee transactionka loo yaqaano ee bariga iyo bartamaha Yurub taalay. European institutionska dhinaca dhaqaalaha oo dhan ayaa lacagtaasi xayiray sanadkii 2022, wax yar un kadib markii February weerarka uu qaaday madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin. Gaar ahaan waxaa la sheegay in 50 bilyan oo kale oo euro, 54 bilyan oo doolarka Maraykanka noqonaysa, inay adduunka kala taalo. Lacagtaasi isku dar waa ku dhowaad 300 oo bilyan oo doolar, islamarkaana waa lacag aad u tirabeela. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine wuxuu dalbaday lacagtaas in ay iyagu isticmaalaan, islamarkaana la siiyo. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa dhowaan sheegay in lacagtan ay tahay midii lagu dhisi lahaa dalka Ukraine, maadaama uu yidhi dalka waxaa jajabiyey oo burburiyey Putin, wixii Putin burburiyeyna waxaa looga baahan Ruushka uu suubiyo, sidaa daraaddeed lacagta waa in la bixiya. Hase yeeshee haatan Midowga Yurub go'aanka ay soo saareen uu ka duwan yahay, uuna ka qadhaadh yahay kaa, oo waa ka dhan sida la arkayo ka Maraykanka iyo Ukraine isla rabaan. Midowga Yurub waxay go'aamiyeen in lacagtan laga siiyo uun Ukraine waxay ugu yeedheen lacagta dulsaarka, lacagta interestiga ee lacagtan, maadaama waa lacag cash, sidaa daraaddeed lacagahan cashka investment bay ku jiraan oo wadamadu meesha iskama tuurna lacagtu, guryaa lagu dhisayaa, dhulabaa lagu dhisayaa, dad baa la amaahinayaa, kuwo kalaa cash ahaan u qaadanaya, dulsaar baa laga qaaday lacagta. Markaa maadaama dee reer galbeedku dee lacagtan ribada inagu u naqaano, xaaraanta inaga bay isticmaalaan, sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen lacagta ribada ah, lacagta inta interestiga ah, faa'iidada ah, faa'iiday u yaqaanaa iyagu, taas baanu siinaynaa. Faa'iida lama odhan karo, waa ribo. Lacagta ribada ayaanu siinaynaa, taasoo gaadhaysa, ayay yidhaahdeen, 2.5 ilaa 3 bilyan oo lacagta yuurada ah sanadkii. Waa lacag u dhiganta 3.3 bilyan oo doolarka Maraykanka sanadkii. Go'aankani waxaa weeye kadib markii lala tashaday qaar ka mid ah diblomaasiyiinta, sidoo kalena la eegay shuruucda caalamiga ah, ayaa la yidhi oo ma sahlana lacagta leeyahay inaad 100% dhacdo lacagta. Markaa lafihii sida markaasi raasamaal bay dhahaan Sooma, raasamaalkii lama taabanayo, laakiin lacagtii faa'iidada ay u arkayeen, lacagtii dulsaarka interestiga ka dhalatay iyo dadkii lagu maalgeliyey ayaa la siinaya. Mid ka mid ah dadka shuruucda aadka u yaqaana jaamacadda Australia loo yaqaano National University oo la yihahdo Antonio Musanoko ayaa u sheegay, ninkan waa lecturer sharciga caalamiga, international lawga ayuu ka yahay jaamacadda Australian National University. Wuxuu u sheegay TV-ga Al Jazeera in gebi ahaanba ay tani tahay wuxuu ugu yeedhay qorsho cusub aan hore loo arag. Tan lafteeda in lacagta la gogto waa qorsho cusub buu yidhi, waana sharci cusub oo ay dejiyeen dalalka reer galbeedku. Haddaba ayadoo taasi ay jirto, Putin waxaa la sheegay in ninkii ay siseegeen markii dambana isaga gacantiisa inuu ku beexaamay loo tirinayo ee Prigozhin loo odhan jiray ee hay-addii Wagner Group madaxda ka ahaa, waxyaalaha ay isku naceen iskuna seegeen ma ahayn Putin iyo inay isqabteen Prigozhin. Labada nino saaxiibay aada u ahaayeen, kugiisii gaarkaabuu ahaa, kariyihiisii gaarka ahaa ayuu ahaa, ilaa iyo sagaashamaadkiina saaxiibbay ahaayeen. Laakiin waxaa la yidhahdaa waa la isku dira. Ragga isku diray waxaa ka mid ahaa Sergey Shoigu, waa ninka wasiirka gaashaandhigga laga qaaday dhowaan. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa ku-xigeenka taliyaha ciidanka LT General Vadim Sharmin, waa senior military maaragtay officer, ku-xigeenka taliyaha ciidanka qalabka sidana wuu ahaa, iyo waaxda dhinaca isgaarsiinta, the main communication directory ee wadanka Russia oo dhan, qeybta isgaarsiinta ciidanka ninkii maamulayay ayuu ahaa. Raggaas ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ku jiray ku-xigeenka wasiirkii gaashaandhigga muddada dheer ee loo odhan jiray Timur Ivanov iyo LT Yuri Egosanov. Dhammaan raggana waxay ahaayeen raggii wasaaradda gaashaandhigga u ahaa madaxda, sidoo kalena waa raggii hayay bushqada dagaalka ee ka soconaya Ukraine, waana ragga Prigozhin uu ku eedeeyey in ay dowladda Ruushka iyo madaxweynahaba ay gebi ahaanba dagaalka ku dheereeyeen. Waxa uu sheegay in qorshahoodu uu ahaa ku talagal ay lacag ka sameynayaan, sidaa daraaddeedna dagaalka ay si kasmaa ugu dheereeyeen kadib markay ogaadeen xogta dagaalka lacagta loogu talagalay. Dowladda Ruushka ayaa la sheegay in 500 oo bilyan oo doolar ay ugu talagashay dagaalka. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen haddii dagaalka lasoo afjari lahaa berihii u horreeyaba in lacagtaas aan la cuneen. Dabadeedna si kasma ah oo ula kaca ayay dagaalka u dheereeyeen ayaa laga soo xigtay. Dabadeedna nimankani waa kuwii ay isku dhaceen, ay yidhahdeen ka bax meesha. Waa tii uu sameeyey wixii loo yaqaanay markaasi socodkii kuwajahnaanta Moscow. Marka madaxweynaha dalka Russia wuxuu ka xanaaqay baa layidhi, ma ahayn inuu ninkaasi yidhi Moscow tegaya oo ciidankaygu way gelayaani. Arrinta ugu weyn uu ka xanaaqay waxay baa layidhi markii la helay codad uu la hadlayo dad ajnabi ah. Madaxweynaha dalka Russia marka Vladimir Putin hal dhaqan buu leeyahay. Qofka waxaa la sheegay inuu wax kastoo kaleba ugu dulqaato, laakiin ninkaasi haddii uu wadan shisheeya, wadamada reer galbeedka cadowga ku ah, Haddii uu la sheekaysto oo gebi ahaanba ay cilaaqaad kala dhexeeyaan ninkaas, qofkaas wuu ka dhintay. Marka waa in la dilo, in la sumeeyo iyo in la xiro. Xataa haddii uu joogo London, London xataa dad buu ku laayay. Wuxuu leeyahay bartiisa ha lagu dilo. Taas ayaa la sheegay, laakiin ninka aad bay saaxiiba u ahaayeen, laakiin isagaa leexday baa laga soo xigtay. Ninkaasi xogtiisii wuu kaydiyey, laakiin waxay yidhaahdeen haddana warbaahinta reer galbeedka waxay qorayaan xilligii isagu ugu talagalay buu ka shaqaystay. Raggaas dhammaantood wax la xidhay iyo wax xilkii laga qaaday iyo wax jagadii laga bedelay bay noqdeen. Idilkoodna wuu xaaqay, uu ka nadiifiyey wasaaradda gaashaandhigga. Taasaana keentay ayaa layidhi in carcarta dagaalka la yaab kale hadeerta uu sii socdo. Rishi Sunak, ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Hindiga ee hadeerta doorasho doonka, wuxuu ka hadlay dadkii lasoo celi lahaa ee Soomaalidu ka mid tahay. Adigu ma ku jirtaa liiska dadka la doonaya in laga soo musaafiriyo waddanka Britain? Mase og tahay in tigidhku kuu go-an yahay? Mase og tahay arrintaasi in ay dhici doonto kadib doorashada oo aad leedahay rajo haddii xisbiga Labourka uu soo baxo? Taasi ugu dambeyntii go-aankeeda ayuu ku dhawaaqay Sunak. Sunak wuxuu sheegay in doorashada snap election waa doorasho xilligeeda laga soo hormariyey ee bisha 4teeda dhici doonta ka hor aan cid la dhoofinaya aysan jirin. Wuxuuse ka digay in ay diyaaraduhu ay buuggaraysan yihiin. Wuxuu yihi diyaaradaha oo dhan tigidhadu waa go-an yihiin ama way cayiman yihiin. Wuxuuse sheegay in la sugi doono. Goorsii horeysay ayaa la ogaaday xog ku saabsan haddii xisbiga shaqaalaha ee dalka Britain uu ku guuleysto doorashada 4ta bisha Luulyo in gebi ahaanba ay jooji doonaan qorshaha dhoofinta dadka iyo weliba jujuub in lagaga saaro halkaasi. Hase yeeshee wararka qaarkood waxay xaqiijinayaan haddeerto in ay 20 pointi uu ku hogaaminayo weli xisbigani doorashooyinka guud ee dalka, xisbigan Conservativeka, xisbiganka kan ee uu hogaaminayo hadeerto Hindigan, sidoo kalena sida dadban uu u maamulayo David Cameron, ayaa waxaa la sheegay inay 20 points ay ku hogaaminayaan. Xisbiga 20ka point horeeya maaha kan Conservative, Labourka hogaaminaya. Yacni xisbiga Labourka 20%, yani 20 point, 20 dhibcood ayuu ka horeeya xisbiga Conservativeka ee ninkan Hindiga iyo raggan cunsuriyiinta isku jira ay hogaaminayaan xisbiga Labourka. Marka waxaa la sheegay haddii doorashada uu ku guuleysto, waxay dhaheen qorshahaas waan scrap gareana, gebigiisa waa jeexjeexana bay dheheen. Oo gebi ahaanba waxay sheegeen in qorshahaas uu xuquuqul insaanka ka dhanka yahay. Dhanka kale laakiinse ninkani wuxuu ku adkaysanayaa in uu aaminsan yahayba sidaanu cod ku heliyo. Waxaa la yidhi dadka cadaanka, isagoo ma dhihin dadka cadaanka, waxaa la yidhi waddanka Britain qaar badan oo kamid ah qorshahan way rabaan oo dadkan in la dhoofiyo, cunsuriyadda meel walba way taallaa. Isagu marka wuxuu yidhi waxaanu bilownay inaanu dadka xidhxidhno oon dadka qabqabano, ururino. Waxaanu gebi ahaanba buugareynay ayuu yidhi oo aanu diyaarinay ayuu yidhi falaydadii bisha July kadib ayuu yidhi. Gebi ahaanba marka ay timaado doorashada kadib, wuxuu yidhi dhammaan arrimahaas oo dhan waa noo diyaar, diyaaradihii waa standby, dadkii wuxuu yidhi iskood garee lahaa, askarta dadka wada, kuwii dadka mar qofka dadka waa la jeebeenaya, dadkan waa dad xoog lagu wadee. Marka dad baa askar baa kaxeynaysa moogti, askartii gaxee lahayd dadkaasi waa diyaar ayuu yidhi. Waxaa kaloo diyaara ayuu yidhi meeshii ay degi lahaayeen waa diyaar, case workerskii dadkii qadiyadda ka shaqey lahaa waa diyaar, wuxuu yidhi, ama dadkii qadiyadda faylka haylaha waa diyaar, dhammaan faladyadii Rwanda waa diyaar. Laakiin wuxuu yidhi ma dhacayso inta ka horeysa ayuu yidhi doorashadan intaynu qabadano ayuu ka digay. Taasi ayaa dadka qaarkood ku tilmaameen inay yidiilo kale ay noqon karta. Tribaalka wararka waxaa la dhinaca darasada boobka kaniisadda ugu weyn ee Katoliga ayaa markii ugu horreysay wuxuu soo bandhigay arrin aan weli laga maqal mid kamid a culimmada Islaamka inay sameeyaan. Ninkan wuxuu sheegay in maalintii Ilaahay soo gudo, maalin kastoo Ilaahay keeno, in uu waco halka kaniisad ay ku leeyihiin magaalada Qasa si uu u ogaado xaalkooda. Taasi waxay ka dhigan tahay in aysan jirin, ma jira cid maalqabeena, madax carbeed, hogaamiyaasha muslimiinta, xataa masjidka barakeysan, labada masjid madaxweynahooda Cabdiraxmaan Sudaysi, jaamacadda weyn Al Azhar madaxooda guud Dr Axmed Tayib iyo dhammaan rag noocaas oo kale oo sameeya oo maalin walba xaaladda dadkooda iyo masaajidadii la burburiyey iyo weliba dadka reer Falastiin waraysta ma jirto marka runta la sheego. Laakiin boobkan kaniisadda Francis wuxuu sheegay maalin kasta 7da fiidnimo markay tahay ayaan waraystaa ayuu yidhi, oo xilliga dagaalada iyo duqeyntu inta badan istaagaan. Kadibna waxaa idhahdaa buu maxaa kusoo hoyateen ayaan weydiiyaa ayuu yidhi. Isagoo la hadlayay barnaamijka 60 Minutes loo yaqaano dalka Maraykanka ayuu sheegay in ay la wadaagaan markaasi kaniisadda ku taalla magaalada Qasa ee Falastiiniyiinta Kiristaanka ayay ku cibaadeystaan waxaa ka jooga Qasa, dhibaatooyinka horta leh, dadka inta geeriyooday, dhibaatooyinka dhacay, burburka aadka u xoogan, iyo sidoo kale wuxuu ugu yeedhay marba marka ka dambaysa sida ay Israa'iil usii gaaguuntirayso. Wuxuu sheegay inuu aada uga xun yahay inuu dhacdooyinkaasi maalin walba uu dhegeysto, islamarkaana ugu yaraan laakiin uu ku niyadsan yahay inuu xogtoodii u helay. Xogtoodii ayaan helay ayuu yihi, gebi ahaanbana waxaan helay ayuu yidhi wuxuu ugu yeedho bal la socodka xaaladooda iyo sida ay maalin walba waagoodu uu ku beriyo oo ugu yaraan wax weyn arrintaasi ka tarta ayuu ku tilmaamay. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo wadamo Carabeed oo fara badan lagu eedeynaya inaysan haddaba Falastiin aysan dheg jala qusaynin. Haddaba maxkamadda dambiyada dagaalka ee caalamiga ee ICC waa ta soo goysay wax loo arki karayo go-aankii ugu weynaa ee abid ay gaadho. Kolkii ugu horreysay ayaa madaxweynaha waddankaasi Jarmalka ama hogaamiyaha waddanka Jarmalka dhaho Olaf Scholz, waa ninka markaasi chancellorka, ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay soo qabanayso Netanyahu iyo ragga la socda. Waxa uu sheegay inay hoggaansamayaan taasi. Isagoo toos uga jawaabayay su-aal uga timid wariye kamid ah wariyaasha dalka Jarmalka ayuu sheegay Stephen Herbst, afhayeenka dowladda, gaar ahaan afhayeenka Olaf Scholz, ayuu yidhi inaad i weydiiso in aan qabanano Netanyahu iyo Gallant waa arrin, ayuu yidhi, gebi ahaanba iska cad ayuu yidhi. Waan qabananaa buuri, waayo maxkamadda waan u hoggaansannahay buu yidhi, maxkamadda ICC. Ha dabcan, ha waxaan u hoggaansannahay sharciga ayuu yidhi, islamarkaana waa qabananaa waana laba dubleynana ayuu yidhi, islamarkaana waxaan ku wareejinaa maxkamadda ICC haddii ay waddanka iyaga hooyo yimaadaan. Isagoo hadlayay ayuu dhan kale ku tilmaamay in go-aankaasi uu ahaa mid aada u adag, laakiinse lagu khasban yahay in la fuliyo, isagoo sheegay in maxkamadda go-aamada ay soo saartay oo dhan ay tahay mid muhiima. Maxkamadda Jarmalku way qiimeeyaan islamarkaana way xushmeeyaan madax banaanideeda iyo dhammaan shuruucdeeda ayuu yidhi. Maxkamaddu gebi ahaanba waxba iskama tiraahdo ee waxay soo saartaa wixii ay markaasi ka fursan weydo una aragto inay go-aan laga qaato dhinaca sharciyadda ayuu yidhi markaasi Mr Stephen. Isagoo hadalka sii waday ayuu dhinaca kale sheegay inuu dowladda dalka Jarmalku ay go-aamisay dhowr qorshe oo hor leh. Haddaba dowladaha kale ee reer galbeedka iyo kuwo dhowra ayaa siyaabo kala duwan ooga kala hadlay arrintaasi kuna khilaafay. Si aad u fahanto taageerayaasha reer galbeedka ee Israel siday arrintan ka kala taagan yihiin, horta maxkamadda dambiyada dagaalka International Criminal Court marka la eego dambiyada kusoo eedeysay Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga, ragga kale ee saddexda ah ee Xamaas, intuba waa kuwo muujinaya tallaabada weyn ee markaasi maxkamaddu ay go-aamisay oo ah in xasuuq, dil, korjoogteyn dil iyo sidoo kale gaajaysiin, starvation waxa loo yaqaano, in ay intaasba ay samaysay. Haddaba dalalka Israa'iil, Maraykanka iyo Ingiriisku waa isku jin ama dhinac ayay taagan yihiin, waxayna qaarkood ku tilmaameen arrintan inay tahay, horta Israa'iil wuxuu ugu yeedhay arrintan inay tahay nacayb yahuudeed, nacayb yahuudda loo qabo ayuu sheegay, isaga oo dadka qaarkood ay sheegeen haddii maxkamaddii ku tidhi ha lagu soo qabtana uu yidhi waa nacayb yahuudeed, dadkii dhalinyarada yareed ee Maraykanka xarumaha waxbarashada ku mudaharadayna uu yidhi waa nacayb yahuudeed. Markaasi dadka qaarkood waxay ku tilmaameen inay arrintaasi ay tahay gebi ahaanba mid la yaab leh. Madaxweynaha laakiinse Israel ninka la yidhahdo Isaac Herzog ayaa sheegay in Karim Khan markii uu soo saaray go-aankaasi inuu jabiyey ama uu jiray dhammaan khadka cas oo dhan ama khadadka guduudan ayuu dhan ayuu jiray buu yidhi. Dhinaca kale dowladda Maraykanka ayaa ku tilmaantay arrintaasi inay tahay mid barifur ku noqonaysa dadaalada. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in ay tani tahay gebi ahaanba mid aad iyo aad khalad u ah, oo uu sheegay inaan la simi karin dowladda ayuu dimuqraadiga ah ee Israel iyo jabhad ayuu yidhi taasoo ka dagaalantay dhulka Falastiin. Hase yeeshee markii Biden su-aashan oo kale la weydiiyey afaafka judhi lasoo saaray go-aankii maxkamadan ICC ee madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, ayuu waxa uu sheegay gebi ahaanba madaxweynaha dalkaasi Russia inuu u qalmo soo qabashada iyo inuu galay dembiye cadcad, laakiin dadka o dhan waxay qabaan rayidka ku dhintay magaalada Qasa xataa 10% ka mid a kuma dhimanin afaafka dagaalka Ukraine iyo udhexeeya Ruushka oo inta badan ay ku le-deen ciidamadii labada dhinac ay dagaalamayay. Dhanka kalena xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa isaguna ku tilmaamay inuu tahay barifur. Dhinaca kale ra-iisul wasaaraha Hindiga ee waddankaasi Britain Rishi Sunak ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba arrintani aysan caawinaynin waxa uu ugu yeedhay xabad joojinta iyo sii deynta dadka la haysto iyo in deeqda bini'aadamada la geeyo halkaasi. Xogihii hore ee markaasi arrimaha dibadda ee dalka Britain James ninka loo jeeday Cleverly ayaa hadda ka hor waxa uu ku tilmaamay markii maxkamaddu ay Putin ku dhawaaqday in adduunka oo dhan ay mid ka ballan qaadayaan, taasoo ah weligeed Britain inay xushmeed doonto waxa uu ugu yeedhay madaxa banaanida ayuu yidhi maxkamadda. Laakiinse munaafaqada iyo laba wajiilnimadan ayaa mar mar ka dambaysa sii socota. Dalka Australia chancellorkooda Kani Har ayaa barta X wuxuu ku soo qoray in wuxuu yidhi inagoo xushmeynana go-aamada maxkamadda iyo madax banaanideeda, haddana wuxuu yidhi sidoo kale maxkamaddu inay usoo goyso codsi dhinaca soo qabashada Netanyahu iyo Gallant kuna darto ayuu yidhi hogaamiyaasha Xamaas waa midaan u qalmin in booska nimanka ay la dhigto isla raggaasi ayuu yidhi. Si kastaba noqotee wasiirkiisa cadaaladda Alma Sadiq ama Alma Sadiq ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda markii lasoo saaray Putin ay ahayd ayuu yidhi midii ugu weyneed ee taariikhda ee saxda ahayd, taasoo dadka qaarkood ay soo barbardhigayaan marka ka dambaysa munaafaqada dal walba uu sameynayo. Haddii shalay toole dowladda Australia ay ku tilmaantay inay tahay go-aankii ugu geysaysanaa ee maxkamadda ICC inay Putin ay haatan usoo goyso xadhig, maanta markii Netanyahu loo soo geeyay inay saa ku hadlayaan, waxaad garan kartaa munaafaqada qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka.
Czech Republic ama waddanka Czech Republic ra'iisul wasaarahooda Peter Fiala ayaa ku tilmaamay go'aanka maxkamadda ee Galan iyo markaasi xubnahaasi kale in uu tahay mid bahalnimo ah, sidoo kalena aan la aqbali karin. Laakiinse markii Putin go'aankan oo kale laga qaatay, wuxuu ku tilmaamay inay ahayd go'aan la yaab leh, wanaagsan oo xilligiisa ku soo beegmay, taasoo muujinaysa isla ninkan ra'iisul wasaaraha waddanka Czech Republic laba canlaynta iyo laba aflaynta iyo laba carablaynta. Dalka Hungary ra'iisul wasaarahooda Viktor ee Orban ayaa go'aanka Netanyahu ka dhanka ugu yeedhay inuu yahay mid ceeba, sidoo kalena aada u foolxun. Laakiin ninkani waa ninka keliya ee markii horena kasoo horjeestay arrinta Putin, kuna tilmaamay inuusan taageersanayn in Putin maxkamad lasoo taago. Isagu meeshiisa ayuu taagan yahay, maxkamadda uu kasoo horjeeda, waana pro Russian. Dhinaca kalena waxa uu hadda ka hor ugu yeedhay dowladda dalkaasi Paraguay in ay gebi ahaanba ay joojiso dalabyada tarabeelka ee ay ka dhanka Israel. Xubnaha Midowda Yurub haddaba ayaa ku kala qaybsamay ama 27-ka qaarkood way soo dhaweeyeen go'aanka. Madaxa Midowda Yurub Josep Borrell wuxuu ku sheegay in ay maxkamadda ay laga dhursugo islamarkaana la xushmeeyo. Dalka Faransiisku waxa uu taageeray maxkamadda, wuxuuna sheegay inay aada u xushmeynayaan go'aamada maxkamaddu ay soo saartay, islamarkaana loo hogaansamayo. Waxayna ka digeen in gebi ahaanba waxaana waxa ay ka hadlayeen oo dhan ay tahay oo ahayd inaan shuruucda lagu tumanin. Dalka Jarmalku isagu warkiisa wuu cadeeyey, islamarkaana waxay sheegeen in gebi ahaanba arrimahana ay yihiin kuwo muhiima. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ireland Michael Martin ayaa ku tilmaamay go'aanka uu soo saaray madaxa guud ee maxkamaddu in ay tahay in la xushmeeyo, islamarkaana loo hogaansamo, loona daayo maxkamaddu in ay noqoto gebi ahaanba waxa uu ugu yeedhay mid aan la farfaraynin go'aamadeeda masiiriga ah, isagoo sidoo kalena cambaareeyey kuwa handadaya ayuu yihi garsoorayaasha iyo madaxa guud ee maxkamadda. Waxyaalaha kale markaasi dadka kale sida weyn uga hadlay arrinta waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Hispania oo ku tilmaamay maxkamaddu inay muhiim u tahay in lagala shaqeeyana ay wanaagsan tahay, sidoo kalena lasoo qabto dambiilayaasha. Dalka Switzerland ayaa wakiilkooda Pascal Barawasili khudbad uu ka jeediyey golaha ammaanka Qaramada Midoobay wuxuu sheegay in dowladda dalkiisu ay gebi ahaanba fuli doonto shuruucda maxkamadda ICC, islamarkaana ay go'aami doonto. Denmark wasiirkooda wasaaradda arrimaha dibadda Lars Lokke ama Rasmussen ninka qofka loo yaqaano ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan maxkamadda, islamarkaana ay si weyn uga dhursugayaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Norway Espen Barth ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in go'aanka maxkamaddu ay tahay mid kusoo beegantay waqti sax, taasoo Norway gebi ahaanba ay haddii uu yimaado ayay tiri ciidda Norway Mr Netanyahu ay jeebeenayaan, islamarkaana maxkamadda u dhiibayaan. Australia markaasi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku dhawaaqay ayagoona inay xushmeynayaan go'aankaasi, islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan haddii uu u yimaado ay uba xidhayaan ama ay arkaan oo ay soo qabanayaan. Canada wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Melanie Joly ayaa gebi ahaanba carartay markii wariyaashu ay su'aala ku boobeen, islamarkaana ay weydiiyeen inay arrintaasi go'aansanayso, waxaana u ekeed mid ay markaasi ka gebgabtiri markii dhowr jeer su'aasha lagu celceliyey. Waxa ay sheegtay in ay gebi ahaanba ka dhursugayaan. Canada waxay ka dhursugaysaa siday arrinta ku dambayso, islamarkaana arrinta waan qiimeynanaa oo qiimeyn ayaan ku sameynana, laakiin hadda kuma degdegayo jawaabteeda ayay tiri, taasoo muujisay jileeca iyo weliba xataa inaysan boos cad qaadan karin wadankaasi. Dabcan wadamo kale oo markaasi iyaguna taageeray ayaa jira. Qaybta labaad ee wararka ayaad ku maqli doontaan. Arrintani waa xasaasi, islamarkaana wadamadii reer galbeedka wejiyadooda dhacdooyinka foosha xun ee Israa'iil lagu dacweynayo ama lagu haystaa waa kuwo maalmo markaa ka dambaysa soo baxaya. Muuqaal ay baahisay hay'adda Bisha Cas ee Falastiin ee loo yaqaano the Palestinian ama Palestinian Red Crescent Society ayaa la yidhahdaa PRCS ayaa waxaa muujinaysaa nin dhaawaca oo ku dhaawacmay goob ku taala deegaanka Jenin, halkaasna looga dalbay gargaarka degdega ah. Markii gaadhiga dhooliga ah iyo dadkii gargaarka ee meesha ay gaadheen, ciidanka Israa'iil ee ninka toogtay islamarkaana isku dayaya weli inay meesha joogaan ayaa la arkay. Muuqaal ay baahisay markaasi PRCS oo ah hay'adda Bisha Cas ee Falastiin oo deegaanka Jenin ah waxaa weeye mid aad iyo aad looga xanaaqo. Muuqaalku wuxuu muujinayaa markii laba qof oo gaadhiga gargaarka degdega wada oo reer Falastiin ay goobta soo gaadheen, islamarkaana ay halkaasi ka heleen saddex qof oo gargaarka degdega, ayna isku diyaariyeen inay sariirta yar ee lagu qaado qofka xaaladda degdega ku jira la seexiyey. Kolkaana qofkii ay damceen inay qaadaan ayaa ciidanka Israa'iil intay u yimaadeen qoryo ku qabteen, kadibna waxay ku yidhahdeen idinkoo gacmaha kor u taagaya soo baxa. Dabadeedna waxay diideen in qofkaasi cusbitaal la geeyo. Qofkii oo meeshii saaran ayaa lagaga dhaqaaqay oo lagaga tegey, iyadoo oo markaasi ay ka huleeleen xubnahaasi oo meesha ay ka tageen. Tani waxay muujinaysaa bini-aadamnimo darrada iyo foolxumada ciidanka Israa'iil iyo dhaqan xumada weyn ay sameynayaan. Qof dhaawaca oo la diiday in la qaado iyagoo raba inuu halkaasi uu gebi ahaanba uu ku qurbaxo. Haddaba bal aan idii kormaro Waxyaalaha ugu dambeeya Israa'iil ay geysatay ee halkaasi ka soconaya, ilaa dagaalka weli wuu soconaya. Sidoo kalena meeshii Rafax ahayd waa dagaal aad u culus baa ka soconaya, waana la isku farasaaray. Israa'iil waxay ku dhawaaqday hadda inay dagaalka sii kordhi doonto Rafax. Waxaa jira wasaaradda caafimaadka ee Falastiin waxa ay ka digtay in cisbitaalka Shuhadada Al-Aqsa ay gebi ahaanba uu adeega jooji doono, sababtoo la xidhiidha ay tahay in ay waayeen supplyga ay u baahnaayeen iyo agabkii iyo waxyaalihii markaasi alaabihii ay u baahnaayeen. Waxaa kaloo cisbitaalka Al-Aqsa ay sheegeen inay jiri doonto xaalad dhinaca bini'aadanimada kadib markii shidaalkii iyo waxyaalihii ay ku shaqeyn lahaayeen, nalkii iyo korontadii intiiba la goostay. Sidoo kale waxaa jira arrimo dhowr oo ay ka mid tahay in ay Israa'iil ay sii wado go'doominta qaybo ka mid ah magaalada iyo sidoo kale in duqeynta aadka u ba'an oo qaarkood ay ku tilmaameen inay mararkood maysa sii dirsanayso. Waxaa kaloo sii jira in Israa'iil ay aad iyo aad ay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay u muujinayso cadho ay leedahay waana laga dhaqaaqay, iyada oo mid ka mid ah afhayeenada ee dowladda Israa'iil uu ku tilmaamay go'aamada ay soo saareen wadamada Ireland, Norway, Isbaaniya, kuwa kalena hadeerta ay soo qurinayaan oo aad warka saddexaan ku maqli doontaan dalal hor leh oo Yurub ah oo aqoonsanaya Falastiin, ayay ku tilmaantay inay tahay niyad jab ciidankooda gaadhay iyo sidoo kale mid loogu talagalay cawaaqib xumo aad iyo aad u weyn oo ay ku sheegeen inay gebi ahaanba ay ku noqon doonto iyaga. Waxaa la sheegay in Israa'iil oo laba dhirbaaxo oo degdega toddobaadkan kaliya ku wada dhaceen aqoonsiga dalalka tirabeelka Falastiin iyo sidoo kale go'aanka Karim Khan iyo xubnaha kale ay soo wada saareen ee dacweynaya, doonayana inay tallaabo adag ka qaadaan xubnaha uu ka mid yahay Galan iyo Netanyahu, ayaa lagu tilmaamay in marka dambe sii darsan doonto. Goor sii horeysay ayaa wararku waxay sheegeen in qaar ka mid ah garsoorayaashu haddeer ay isku diyaarinayaan inay dhegeystaan dacwad oogaha Karim Khan. Waxaa la sheegay in xubnahan loo xulay in ay khudbadda jeediyaan ay kala yihiin Karim Khan oo isagu jeedi doona cadaymaha keenina doona, Andrew Kai oo isaguna ah markaasi maxkamadda qareenkeeda islamarkaana caawinaya ninkan xubintan caawinaya ICC prosecutorka caawinaya, iyo Brenda Hollis oo iyaduna qareen ah. Waxaana dhegeysan doona garsoorayaasha kale ah Adrian Fulford, judgeka la yidhaahdo Adior Maroon, Amal Clooney, Danny Friedman iyo Bernice Helena iyo Elizabeth Welmshot. Xubnahaas ayaa markaasi dhegeysan doona go'aanka ugu dambeeya, taasoo marmarka ka dambaysa dabcan sii socon doonta. Taa lafteedu arrintu intaasi kuma eka ee dhinaca Israa'iil lafteeda daadad kale ayaa kaga furmay Netanyahu iyo kooxdiisa. Benny Gantz oo wasiir dagaal ah kana mid ah ragga markaasi Netanyahu mucaaradka ku ah laakiin ku jira golaha dagaalka Israa'iil. Dabcan Israa'iil waa qaabka waxay u dhisan tahay Soomaalida oo kale 4.5 camal waaye, laakiin de saasaysan u qornayn uune saasoo kale waaye, qaab qabiil qabiil bay u kala fadhiyaan. Marka golihii dagaalka la sameeyey si midnimo loo muujiyo dadka o dhan baa lagu daray golaha dagaalka la yirahda. Ba Benny Gantz waxa uu sameeyey ama uu ku dhawaaqay kolkaasi wax loo arki karayay ama lagu tilmaamay in la baaro baaritaano hor leh wixii dhacay. Ayuu yidhi in uu ku khasban yahay inuu ka jawaabo Netanyahu. Netanyahu Oktoobar 7deedii wixii dhacay iskama dhicin, inaguma filla keliya inaynu inagu nidhaahno Xamaas baynu siinanaa wax alaale wixii meesha ka dhacay. Sidaa daraaddeed waa inaynu cashar ka barnaa islamarkaana mar kale si aysan u dhicin. Haddeer waa in la baadhaa, ayuu yidhi, wixii dhacay oo dhan. Wuxuu sheegay si arrintan loo sameeyo waa in la abuura, ayuu yidhi, guddi heer qaran kuwaasoo baaritaan oo gebi ahaanba uu sheegay inuu dhowaan doonayo inuu horgeeyo wuxuu ugu yeedhay qaraar dhan oo qadiyadaasi khuseeya golaha dagaalka. Tani Netanyahu ayay waxay kusii noqon doontaabaa layidhi mar marka ka dambaysa cirka kusii shareeraysa qadiyadiisa, waa si warka loo dhigay. Haddaba wararka kale waaweyn ee dunida iyo warcalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh gaanka gaana caalamka oo dhan aan ku noqdo islamarkaana aan soo qabto ee dalka Turkigu waxay dhiseen qayb weyn oo loo yaqaano IT Valley ama xarunta marka ama dooxada IT-ga ee weyn ee dalkaasi. Sidaasi waxaa lagaga dhawaaqay shir ballaaran oo ka dhacay deegaanka la yiraahdo ama deegaanka dhinaca waqooyi galbeed gobolka ku yaala Kocaeli, halkaasoo laga dhisi doono xaruntii loo bixiyey Bilişim Vadisi. Bilişim Vadisi waxay noqon doontaa dooxada ay ugu yeedheen inay noqon doonto dooxada ugu weyn ee EPN Excellence Awardska ee 2024ka ay dhisi doonto xarunta la yirahdo kuwa 27ka xarumood ee adduunka ku leh 16 dal oo kamid a ayaa halkaasi waxay ka dhisi doontaa xarun weyn oo dhinaca teknolojiyadda, kadib markii dalka Turkiga ay kasoo shaacbaxeen dadkii ugu ballaadhnaa ee dhinaca aqoonta teknolojiyadda farta ka xidhan. IT Valley waxay sidoo kale shaqo abuur u noqon doontaa dad aada u badan, waxaana ay dadka qaarkood ay ku tilmaameen in sanadka 2024ka ee dhammaadkiisa ay noqon doonto xarunta ugu weyn ee Yurubta ku taala. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhanka kale ay dowladda dalkaasi Turkigu ay ku dhawaaqday inay la heshiisay dalka Shiinaha, iyagana ay la saxiixdeen heshiis memorandum ah oo dhinaca teknolojiyadda iyo sidoo kale mid dhinaca tabarta iyo gaasta dabiiciga iyo waxyaalaha dabiiciga, kheyraadka dabiiciga, the natural resourceska, sida uu sheegaya wasiirka wasaaradda tabarta ee dalkaasi ninka la yihahdo Alparslan Bayraktar oo magaalada Beijing jooga. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dowladda Maraykanku ay dhowaan ugu baaqday dalalka reer Yurub inay ka hortagaan isballaarinta Shiinaha.
Shan Chian, wasiirka dhigiisa Bayraktar ee magaalada Beijing ay ku kulmeen, ayaa sheegay in aysan cidna u jooji doonin, labada dal ay sii wadi doonaan wadajirka daadihinta horumarka leh ee ku aadan in labada wadan ay kala faa'iidaystaan ee saaxiibada ah, taasoo ay ku tilmaameen mid aad u weyn. Waxaa la yidhaahdaa adduunka marka ay wax ka dhacaan dadku waxay u diyaargaroobaan waxa ku xigi doona waxaasi. Iiraan waxa ay xabaashay hogaamiyahoodii, islamarkaana magaalada Mashhad ayaa la geliyey godkiisii isaga iyo raggii qaarkood. Waxaa la sheegay in markii aaska uu soo dhammaaday uu dhacay markiiba xabaasha meel aan se uga fogeyn kulan uu guddoomiyey Ayatollah Cali Khamenei. Cali Khamenei waxa uu guddoomiyey shirkaas, islamarkaana wuxuu sheegay jihaynta dalka iyo tallaabooyinka la qaadayo ay ku jirto uguna horeyso in 50-kan maalmood la isku diyaariyo qorshaha doorashada, inkastoo weli aan la garanaynin go-aanka rasmiga Ayatollah Cali Khamenei uu qaadayo. Hadda dadka qaarkood waxay ku tilmaameen inuu haysto dooq aada u yar marka ay noqoto, ayaa la yidhi, ikhtiyaarkiisa dhinaca raggii uu ku tabacsanaa oo uu ugu weynaa Ibrahim Ra'iisi, oo uu doonayay xataa inuu ayatullaha wadanka uu jagadiisa isaga uu ahaado, haddana inuu ka horeeyo waa mid dabcan dhici karaysay, laakiinse hadeerto degdeg ku noqotay, oo waayo de qofku mar walba inuu dhimanayo waa la hubaa, laakiinse dee dabcan geerida kada ah ayaa jirta. Waxa ay sheegeen markaasi, sida uu sheegayo markaasi mid ka mid ah xildhirayaasha dalkaasi qaadadhiga oo leedo Cumar Axmed, oo tafaasiil dheeraada ka bixiyey aqoonta uu leeyahay ayatullaha, wuxuu sheegay in ayatullaha iyo raggiisu gebi ahaanba hadeerto ay dhowr qiso oo la yaab leh ay isku hayaan. Wuxuu tusaale usoo qaatay bishii January 2020-kii markii la dilay ama la shirqoolay Maraykanku uu shirqoolay Qaasim Suleymaani, taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka ee Alqudus. Waxaa dalka Iiraan wixii ugu weynaa ee ay u baahdeen inay xaliyaan wuxuu ahaa xaqiijinta iyo sii haynta cilaaqaadkii la yaabka lahaa ee kooxaha giraanta ee gobolka loo yaqaano ee uu gacanta ku hayay faylkooda, taasoo ay ku tilmaameen in gebi ahaanba arrintaasi ay ahayd tii ugu weyneed. Bushqada qadiyadaasi ku saabsaneed waxaa gacanta ku hayay Qaasim Suleymaani. Isaga ayaa isku xidhayay islamarkaana xidhiidhinayay kooxaha ka dagaalamaya Lubnaan, kuwa joogay Falastiin, kuwa ka dagaalamaya Yemen, kuwa ka dagaalamaya Ciraaq iyo markaasi tobanaan kale oo la abuurayay markaas gacantana lagu hayay. Wixii ugu weynaayay waagaasi ku tuntuunsadeen dadka caadiga ahi waxay u arkayeen Iiraan inay ku howlaneed inay usoo aarto, laakiin waxaa kaga weyneed ninkaasi dhimayay shaqadii uu hayay yaa qabanaya iyo sideebay cilaaqaadkaasi u kala go-aya iyo Iiraan ma laga saaraya gobolka. Waxaa la sheegay Iiraan inay ku guuleysatay inay xaqiijiso sii jiritaanka hawshaasi cagahan dhulka loogu hayo. Yaa u xaqiijiyey markaa Iiraan? Yaase arrintaa ku caawiyey? Ibraahim Ra'iisi sanad kadib 2020-kii markii uu dhintay ninkaasi, 2021-kii ayuu noqday madaxweyne. Adugu sanad iyo dhowr bilood kadib ayuu madaxweyne noqday. Isaga ayaana faylkii sidiisii ka dhigay, hagaajiyey, islamarkaana adkeeyey cilaaqaadka. Hadeerto isla xujadii oo kale mid ka mid a ayaa haysata. Xasarada gobolka hadda way ka weyntahay, dagaaladu way ka ballaaran yihiin. Qisada ku saabsan dagaalada iyo iskahorimaadada ka soconaya Qasa iyo meelo kalena waa kuwa sii darsanaya, sii xumaaday, islamarkaana marmarka ka dambaysa u eg in ay yihiin kuwa allow sahal ah. Iyada oo ay taasi jirto, hadeerto Iiraan waqtigan uu ka baxay hogaamiyahaasi waa waqti aada u weyn, sidoo kalena uu ka miisaan culus yahayba dabcan Qaasim Suleymaan. Inkastoo Qaasim Suleymaan uu nin misqax miidhan ahaa, sidoo kalena cilaaqaadkiisa iyo mufahimka uu ahaa aragtida, haddana gebi ahaanba waxaa la sheegay in Ra'iisi uu leeyahay aragtiyo ka duwanaa oo dhinaca diblomaasiyadda uu ku dhisay dalkiisa, dhaqaalaha la yaab kale waddanka uu bulaariyey, cunaqabataynta waddanka uu doonayay inuu si yar uga siibo, iyo qorshayaal isdaba yaalla oo lakablakab ahaa, kuwaasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in layeriska dhinaca diblomaasiyadda isdul saarnaa cidna aysan si fudud aysan u kala furfuri karin. Dhinaca kale marka haddaba la fiiriyo, oo dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in samirka ay haatan looga baahan yahay dadku ay tahay mid aada u weyn, ayadoo dadka qaarkood laga fuji kari waayey markay ku dhegeen, islamarkaana ay ku dhegeen naxashka uu meydku saaran yahay. Haddana ugu dambeyntii waxaa la seexiyey xabaashiisa Mashhad ku taalla, halkaasoo dadka oo dhan ay ka qayb galayeen. Warbaahinta dalkaasi ayaa ku tilmaamay 63 jirkaasi in uu ahaa shahiid, iyadoo sidoo kalena waxyaalaha ugu dambeeya bartiisa Twitterka lagu sheer garanaya ay kamid yihiin aayaadka Qur-aanka Kariimka ah, gaar ahaan aayadda Qur-aanka Kariimka ee Nebi Ibrahim ka hadlaysa, ayuu maadaama magaca Ibrahim uu ku jiro halkaasaa looga xushay baan u malanayaa dabcan. Markaa eeleh Nebi Ibrahim inuu ahaa nin wanaagsan oo Ilaahay u dhow, sidoo kalena ka mid ahaa kuwa Ilaahay agtiisa darajada weyn ee kule. Waxaana ay sheegeen in ninkani uu ahaa shahiid soconaya markii horeba. Iiraaniyiintu saas ayay ku doodayeen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in qorshe ballaaran ay dalka Kenya u sameynayaan. Isagoo markaasi soo gabagabeeyey safarkiisa dalka Maraykanka uu gabagabo maraya, ayaa madaxweynaha wadanka Kenya waxa uu noqday dalkii ugu horreeyey ee Afrika ee madaxweynaha Maraykanka uu ku dhawaaqo inuu ka dhigi doono xulufo dhow oo saaxiib la ah markaasi gaashaanbuurta NATO. Waxaa loo yaqaano the non ally, waxaa la the non NATO ally amaba non NATO ally ee sub saxaraha ka hooseeya.
Afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa ku tilmaamay tan inay taariikh gaara Kenya gelinayso. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in ay fulinayaan wuxuu ugu yeeray wada shaqayn sanada badan, wuxuuna sheegay in howlgallada ka dhanka ah, ayuu yidhi, ee hoos loogu dhigayo awoodda kooxda ISI iyo Al-Shabaab iyo sidoo kale in bariga Geeska Afrika ay ku bulaalaan ay ka dhigtay dalkan mid muhiima, iyo in ay Kenya xataa naga taageertay ama ay badhitaartay, ayuu yidhi, kolka ay timaado qadiyadda Ukraine. Balaayiin dollar ayuu Maraykanku sheegay inuu ku maalgeli doono dalka Maraykanka, dalka Kenya oo Maraykanka ku maalgashan doono. Sidoo kalena shirkadaha waaweyn ayaa ka qayb qaadan doona maalgelinta dalka Kenya. Kenya ayuu sheegay in loo xushay wadankaasi weyn. Wararka qaarkood ayaa sheegay in Kenya haatan ay qorshaha dhinaca istaraatiijiyadda gobolka oo dhan uu u guuray Maraykanku, iyadoo Etoobiya meesha laga saaray, inuu Maraykanku dib ogala xaajoodo arrimaha gobolka. Arrimaha Soomaaliya ka mid tahay hadeerta u muuqda in Kenya la hoosgeeyey, waxayna sheegeen in 18-ka dal ee ku jiri doona non NATO allies ay ku jiri doonaan, iyadoo Israel, Brazil, Philippines iyo Qatar ay horey uga mid ahaayeen wadamada aan naatana ku jirin, laakiinse cilaaqaadka dhowla leh. Madaxweynaha waddanka Kenya markii uu gebi ahaanba halkaa ka hadlay wuxuu ka mahad celiyey soo dhaweynta layaab kale uu madaxweynaha dalka Maraykanka u soo biyey iyo sida weyn ee loogu marxabeeyey gudaha Aqalka Cad iyo booqashada rasmiga ah, banaatiiqda loo riday iyo sida loo soo dhaweeyey. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ka cararay su-aalo dhowra oo laga weydiiyey xaaladda Qasa isla intii lagu guda jiray soo dhaweynta madaxweynaha waddanka Kenya ee kulanka Aqalka Cad. Weriye la yaab leh oo kamid ah kuwa Maraykanka ayaa toos u weydiiyey madaxweynaha Maraykanka: Israa'iil waxay isticmaalaysaa gaajo hub ahaan, gaajada ayay hub ahaan u isticmaalaysaa, see waragta? Madaxweynaha Maraykanka ayaa gabangaabsaday, islamarkaana u ekaaday inuusan su-aashaasi waddo u haynin amase ugu yaraan uusan fahmaysanayn. Tan waxay imaanaysaa iyadoo saddex ka mid ah ciidamada askarta Maraykanku ay ku dhaawacmeen, ayaa layidhi, howlgalka ay ka wadaan dhismaha goobta ay u bixiyeen inay kumeelgaadh noqon doonto, oo ah goobta markaasi dekeda macmalka ah. Taasi waxay ka dhigantahay, ayaa layidhi, in uu ahaa non combat injury, waxa weeye dagaal ma yani iska horimaad kumay dhaawacmin, ee intay shaqada wadeen ayay ku dhaawacmeen, sida waaxda aqalka militariga dalka Maraykanka u qaabilsan bariga dhexe ay sheegtay. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhanka kalena xasarada adduunka ay marba sii tafmayso. Dalka Koonfurta Kuuriya ayaa ku dhawaaqay inay qalabka dhinaca AI-ga iyo sidoo kale waxay ugu yeedheen hubka kuwa qabta ay u guuriyeen, isla markaana ay geeyeen aagga ay iska galaan iyaga iyo waqooyigu, kadib markay sheegeen in halkaasi masiibo kasoo jiijay leedahay. War qoraala oo lasoo mariyey wakaalada wararka ee dalkaasi ee Koonfurta Kuuriya ee loo yaqaano Yonhap News Agency ayaa sheegay in gobolka waqooyiga ee xuduudda ku dhow ee loo yaqaano Gyeonggi la geeyey dhinacyada hubka waaweyn iyo agabka qabta iyo labada dal goobta kala qaybisa oo la sheegay in shiishku saaran yahay. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii la sheegay in Kim Jong Un, ninka aan la hilaadi karin, wiilka la holi waayey, uu keenay baryihii ugu dambeeyey, baa layidhi, dagaalo uu isu diyaarinayo, kadib markii uu sidoo kale ku dhawaaqay in ciidankiisa qalabka sida oo dhan laga bedelay hubkii oo lagu rakibay qalab casri ah ee hubkiisa cusub iyo gantaalihiisa. Sidoo kalena waxa uu sheegay ninka leeda Kim Jong Un dhowaan in dowladda dalka Waqooyiga Kuuriya ay u darban tahay una diyaarsan tahay inay dagaal nuclear gasho haddii loo baahdana, gebi ahaanba daqiiqaday doonaan iyagoo ay bilaabayaan. Waqooyiga Kuuriya habaryihii ugu dambeeyey oo dhan waxay soo saaraysay horumaro waaweyn oo dhinaca hubka, islamarkaana waxay waday qorshayaal dhowra oo ay ka mid tahay marba marka ka dambaysa, ayaa layidhi, kuwa sii darsanaya. Ee nin ka mid a dadka sida weyn loo hadalhayo waa wariye, kalkaaliye caafimaad iyo qoraa, haddana noqday jilaa. Kani waa mid ka mid ah sheeko ay BBC du ka diyaarisay nin la yidhaahdo Axmed Cali Faarax oo fardafuul ah kuna dhashay gobolka Sool, balse hadeerta ah jilaaga filin la yidhaahdo Tuulo Janno oo ka mid noqday filimada lagu soo bandhigay maharjaanka ugu weyn dunida ee filimada lagu soo bandhigo ee Cannes ee dalka Faransiiska. Axmed wuxuu BBC da u sheegay inuu jeclaa daawashada filimaanta, balse uusan weligiis ku fakerin inuu jilaa ka noqon doono filin noocan ah oo gaar ahaan kuwa shaashadaha uu ka daawo jiray kuwa lamid a. Tani waxay ii ahayd, ayuu yihi, fursad. Runtii isma ogeyn in aan lahaa, ayuu yihi, hibadan, laakiin waxaan uga mahad celinayaa soo saarayaasha filimka Tuulo Janno ee isiiyey, ayuu yihi, fursadan aan u noqdo, aan ku noqdo, ayuu yihi, jilaa, si aan u noqdo, ayuu yihi, jilaa. Filimka Axmed jilaaga ka yahay ee loo yaqaano The Village Next to the Paradise ama Tuulo Janno ayaa si weyn u gelgelay maharajaanka Cannes ee dalka Faransiiska, halkaasoo lagu soo bandhigay isla markaana aada loo jeclaaday. Maxamed Haraawe waa soo saaraha filimkan, wuxuuna BBC da u sheegay in heerkan uu soo gaadho filimku ay ka dhigan tahay guul aan yarayn, in kumanaan filimaan ah loo soo diray maharajaankan ugu weyn caalamka ee Cannes, uu filimkeenu Tuulo Janno ka mid noqdo 22-ka la doortay ayaaba guul weyn ah, wayna sii soconaysaa, ayuu yidhi arrintu Maxamed Haraawe. Axmed Cali Faarax, jilaaga filimkani, wuxuu sheegay in hadda uu hiigsanayo meel sare. Hadda lugaha ayaan la galay badaha, ayuu yihi, filimaanta, laakiin waxaan rajaynayaa inaan sii dhammaystiran.
U quusi doono oo aan mustaqbalka horumar leh ka gaari doono, ayuu intaasi raaciyey. Isaga oo markaasi ninkani waxa uu ka mid ahaa dadka sida dhaqanka u ilaaliya. Fardo ayuu ku dhaqan jiray degmada Xudun ee taariikhiga ee gobolka Sool, halkaasoo marar badan lagu arkay isagoo markaasi ka shaqeynaya samafalka, wariyanimada iyo arrimo dhowra. Isagoo ka sheekeynaya sida uu xalay dareenkiisu noqday markii la daawaday filimka ayuu yidhi: "Ninkaygii fardafuulka ahaa ayaa filin uu jilaa ka yahay sida noqonaya, waxay ugu ahayd wax aan qaadin kari waayey." Wasoo hadalka u dhigay. Axmed Cali Faarax wuxuu ku dhashay degmada Xudun ee gobolka Sool. Barbaarintiisu wuxuu ahaa fardafuul fardaha ku eriya dooxada Nugaal iyo dooxooyinka xaysinka leh ee degmooyinka Xudun iyo Taleex, balse wuxuu bartay cilmiga caafimaadka isagoo muddo ku shaqeynayay xirfadaas. Mar dambe Axmed wuxuu noqday wariye ka howlgala warbaahin ku taalay magaalooyinka Laascaanood iyo Garowe. Hadda wuxuu u diga rogtay jilidda filimada uu si weyn usoo jiitay soo saarayaal badan oo filimada kadib bandhigay bandhigan la yaab kale soo saaray Tuulo Janno, kaasoo hadeerta noqday mid ka mid ah aflaanta sida weyn loo jilay, islamarkaana u eg mar ka dambaysa mid qabsaday. Tuulo Janno waa qiso iyo sumad uu wato filimkan lagu jilay Soomaaliya, kaasoo soo jiitay culimada aflaanta kala saara ee maharajaanka Cannes ee dalka Faransiiska. Filimkan ayaa lagu jilay magaalooyinka Aid iyo Garowe ee Puntland, laakiin wuxuu hadda safka hore ka galay ilaa dhowr iyo toban filin oo la xushay inay ugu wanaagsan yihiin kuwii lasoo bandhigay sanadkan 2024. Soo saaraha filimkan Maxamed Haraawi wuxuu aaminsan yahay in bandhiga filimkan iyo kuwo lamida oo ay Soomaali soo saarayaal ka ahaayeen uu ka turjumayo sawirka wanaagsan ee Soomaaliya. Sida looga hadlo filimkan waxay wax weyn u tahay dhammaan Soomaalida. Soomaalida ayaa dhibaato aada u xoogan waxay ku qabtay dhowr jeer qaababka filimaanta qaarkood loo soo saaro, iyadoo filimkii Captain Philip ee la odhan jiray uu gebi ahaanba Soomaalida dhibaato aada u xoogan oo dhinaca samcadda gaarsiiyey. Filimkan ayaa la aaminsan yahay inuu samcadda Soomaalida wax ka tarayo, islamarkaana uu muujinayo in Soomaalidu ay dad jira yihiin, sidoo kalena ay leeyihiin hibooyin khaasa, ayna leeyihiin wanaag, dhulkoodu bilic leeyahay, ay noolaa karaan, ayna yihiin dad aada iyo aad iyo aad u qoys jecel. Isagoo markaasi aabba la yaab le ah iyo sawirka quruxda badan ee cunug yar oo markaasi uu dhalay oo dhinaca dhabarka ka fuushan atooraha filimka oo Axmed Cali Faarax, iyaduna waxay noqotay mucjiso kale oo filimkan wato. Tarbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha leh.